Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Hadal ma dhimano, waa la dhameeyey. Anaa dhiman looma hadlay, maxaa dhiman baa yaa loo hadlaa. Ilaahay ha barakeeyo culimmadeenna iyo ducaadeenna iyo markaskan dadkii dadaalka dheer geliyey. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa gabdhihii qalinjabiyey iyo dadkii muxuu ahaa baray cilmiga ay ka qalinjabiyeen, oo maasha Allah tabaaraka Allah si wanaagsan ay ugu dhacday xafladdu. Xafladdu way dhammaatay, wacdi kalena ma sii dhimana. Waxaan uun islahaa hal qisa ah aada ugu dartid reer Gaaris xaaladda amniga ee dadkoo dhanna ay ka wada hadleen, oo ah xaaladda taagan. Ilaahay subxaanahu watacaalaa wuxuu inooga qisooday qolo Qur-aanka ku jirto intii loo nicmeeyey dheheen, "Ilaahay oo nicmada naga qaad, ma rabne." Bini aadamku waa dad yaab iyo cajiib badan wey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka sheekeeyey qolo biyihii la siiyey oo midho nooc walbaba la siiyey. Weligood waxaa la yidhi raashin noocuu noqdo ama midho noocuu noqdo meel kale kamaysan soo gadanin oo maysan keensanin. Markaasaa xataa markay safrahayaan tuulooyinkiibaa isugu dhadhowaa oo muxuu ahaa omayna baahan jirin inay sahay qaataan. Qofka ilaan markuu safrahayo waa la lugayn jiray oo gaadiid baa la qaadan jiray, ama fardaa lagu safri jiray ama dameero ama wax kale. Inta hadda uun la ogyahay baabuur iyo diyaarad hadda xilligan unbay jiraan. Markaasaa ay Ilaahay waxay ka baryeen safarta ayadaa inuu mashaqah kaga dhigo. Bini aadamku nicmada saasay ugu daran tahay. Ilaahayna haddii nicmada lagu shukrin waayo wuu suuliyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun warabbun gafuur. Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil." Subxaana Allah, qoladaa maxay ahaayeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay ka codsadeen oo ay dhaheen? Faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kula mumazaq. Waxaan aad iyo aad wallaahi alcadiim ooga xumahay magaalada Gaaris maanta intaan ka degay bas inuu buuladaas buulada ma aadahay. Subxaan Allah, oo wiilkaa maanta buulada hadduu aado lagu dhex dilayo. Amniga maxaan u dhibsanay? Sababtaan amniga u dhibsanay maxay ahayd? Aniga reer Gaaris ma aaminsani hadda inay colaada ku bilaabatay. Maalintay ogolaadeen webiga halkaa u marahaya inayna biyihiisa cabbin bay waxay ogolaadeen Ilaahay inuu ka nuqsaamiyo nicmo walba ay haystaan. Waxaan anigu dhigan jiray Madrasatu Khadiija bintu Khuwaylid, Sheekh Ismaaciil Cali ayaa macallin ii ahaa. Magaaladana waxaan joogi jiray biyaha ay ka socdaan, oo haddaa habeenkii 7 saaco habeennimo soo toosto, tuubada haddaa saa u furatay ay ka qulqulayso. Waay magaalada biyaha ka gooy? Biyaha magaalada maxaa ka gooy? Magaalada biyaha maxaa ka gooy? Su-aasha ugu weyn ee laisweydiiyey wey. Siyaasad bay ku dhahayeen. Maxaa siyaasadda ka gala shacabka in la oomiyo oo la dhibaatay? Maxaa siyaasadda ka gala? Miyuuna siyaasiga Ilaahay ka cabsanaynin iyo aakharo magaalada oominaya ee biyaha ka xidhaya? Subxaan Allah, yaanyuur naag xidhay bisad ama haddaad sawaaxiliga maxaa lagu dhahayay hira bahashaas haa oy xidhay bay waxay ku gashay cadaab. Mayna sii daynin, ha iska cuntayso. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa hiya tarakataa taakulu cashaashaha." Mayna sii daynin si ay u cunto muxuu ahaa dhulka wixii ku daadsanaa, mana ayna wax siinin, way xidhay. Ilaahay subxaanahu watacaala naar buu ku geliyey. Naag baaqiya Banu Israa'iil ana aybay waxay ku gashay janno. Fashakar Allah, wuu oomanaa, ayadaa ceelkii biyaha ka dardarsatay, asaga afka muuna la gaadhaynin. Markaasaa waxay u dartay kabihii ay qabtay, qofkiiba intay siibtay u dartay. Markaasuu intuu ayga cabay, Ilaahay intuu ku shukriyey buu iskaga dembi dhaafay. Waxay dembi ku jirtay waa laga dhaafay.
Markay nuqsaantu bilaabato way is sii dhaldhashaa, ma kala hadho. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir." Wallahi alcadiim, wayacfu Allahu can kaiir. Wax badan buu Ilaahay inoo dhaafay. Magaalada 15 sano biyo kama socdaan. Shacabkaa wax ka qaban karay inay nimanka booyadaha la kulmaan, ay dhahaan: "Booyadana nalaga joojiyo, annagu booyad biyo kama shubanayne." Ilaah baan ku dhaariyay, taangi biyo aad ka shubtay miyaa geed ka waraabin kartaa? Ma toos baa looga qabaysan karaa? Ardaaga waa kulayl, guryihii waa wada kulayl. Waa min ajli ilmaa biyahan la joojiye we. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay. Ilaahay subxaanahu watacaala biyahabuu wuxuu ku nooleeyey noolo kasto. Markaasaa intuu noo nicmeeyey baa waxaan daris la nahay biyo iska qulqulahaya noo xisaabsanay, waana ka oomannahay oo booyad 5000 oo litar intaad shubataa maanta o dhan ilaalinaysa, aad saa u xidhaysaa maanta o dhan ood ka ilaalinaysaa inay dhulka ku tifqaan. Geedihii way ingegeen, gurigii kulayl buu noqday, magaaladii way oontay. Laba cali isma weydiiso. Madaaris baa la dhisay, maraakis baa la dhisay, masaajid aad iyo aad aan muxuu ahaa aan u canaananayna dadka dhisay baa la dhisay, sababtoo ah masjidka masjidka kale 3 kilomitir aan u jirin jamaacadii buu kala jabiyey. Masaajidii jamco laguma tukan karo, sababtoo ah wuu isku dhow yahay masjidka iyo masjidka intanuu isku jiraa, 30 qof xataa ma gaadhayaan dadka kusoo tukada. Markaasaa kan laga khudbaynaya, imaamka ka khudbaynaya diinta ma yaqaano miya? Sababtoo 40 shakhsi ka yar khudbo kama laasimayso. Joojiya, ha la joojiya masaajida la dhisahayo, maraakista ha loo dhexaysiiyo meelo waaweyn. Majmuuca iyo kulankay bini aadamku ku qiimo badan yihiin. Bini aadamku waxay ku qiimo badan yihiin oy wuxudadooda ku ilaalin karaan tajamcaadkooda inuu fara badan yahay. Madiinatulmunawara sala Allahu calayhi wasalam intuu noolaa masjid kale lagama dhisin ilaa masjidahu, masjidkiisii mooyeen. Madarisada kalena kama jirin madarisada nabiga mooyeene. Qudwa nabigaa noo ah sala Allahu calayhi wasalam, masjidka ugu sokeeya Madiine qubuu ahaa. Adinka seed muxuu ahaa masaajid 2da mitir markii la maraba aadaankii kan inuu aadaamayna kama daba dhigi kartid, kaa kale mana ducaysan kartid. Hadda diinta waa la bartay, maraakiis baa la furay, laakiin diinta ku dhaqan bay u baahan tahay. Diintu ma aha wax yacni ama business lagu raadsanayo ama muxuu ahaa qof walba asaga magacuu ku raadsanaya ma aha. Diinta waxay u sugnaatay lilah walirasuulih. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay diinta u sugnaatayna, sida ugu saxsan in loogu khidmeeyo weeye. Waa in masaajida la kala fogeeyo, waa in jamaacadu ay farabadnaato oo muxuu ahaa jamaacadaas ay muxuu ahaa masaajida masjidka ugu yar 300 qof ay ku tukanayaan. Aabbahay baan waqaf uga dhiga, hooyada baan waqaf uga dhiga. Dadka muxuu ahaa waa caamo, in la hagay rabaan, in la hago oo si fiican loo wanaajiyay rabaan, sababtoo ah qof walba wuu rabaa inuu aakharo u shaqaysto, laakiin si khidmad diinta u ah oo muslimiinta u ah in loogu shaqeeyaa la rabaa. Maraakista in la kala fogeeyaa la rabaa. Saasaad u socotaa, halkan jid eed ku socota saddex madarisaa ka furan, 20 caruur, 30 caruur, 20 caruur. Dadka maxaa loo kala geeyey? Madrasatu Khadiija bint Khuweylid 800 oo gabdhood baan ku dhigan jiray. Daabuurka 800 oo qof baan ku dhagaysan jiray waxay halkaa gabadh sheegto. Majmuucada iyo muxuu ahaa kulanka dadka, walaalayaalow, la kala jebinaya reer Gaariso, masaajida iyo madaarista ha la kala fogeeyo, ha la joojiyo, dhismaha cusubna ha la aayaro. Sababta wacyigelin, wax kasta wacyigelin buu u baahan yahay. Maalin baad maqlaysaa dowladda iyo qaanuunkeeda markii la fiiriyo, iskuul walba xaafad hal iskuul uu leeyahay. Hadday ugu talagaleen inay iskuullaha la badiyo, waa la badin lahaa, laakiin maxaa la rabaa? Dadka xaafadda hal meela inay wax ku bartaan. Faa'iidadu maxay tahay? Way isweji garanayaan, way isbaranayaan, dhibaatadooda is ogaanayaan. Maalinta aad muxuu aha raalli ka noqotay inaad booyad shubataan, yaa nuqsigu uu nagu soo bilowda. Ilaahay subxaanahu watacaala wayacfa Allahu can kathiir, wax badan buu noogu kaadiyaa, wuu ku sugahayaa bal inaad isbedesho, bal inaad isbedesho. Wuu iska kaa cafinhaya, wuu iska kaa cafinhaya, laakiin ina akhdahu aliimun shadiid. Maalinta qabashadiisa ay imaatay aad u daran tahay. Maanta maxay maraysaa magaalada dhexdeedu inuu dhiig ku daadanayo, tagsida inay ku leedahay xaafadda xaggeed ku socotaa, aadan dhihi karin meel heblaan ku socda. Haddaad dhahdo ani habaree kuma qaadi karo, wiilkan kale maya ani kuma qaadi karo. Wallaahi alcadiim, saacaddan baan guri ku dhex ooyayay markaan tegay, sababtoo ah waa amni darre xaqiiqi ah inay taxi ay geli weydo xaafadda ama taxida kale xaafadda ay geli weydo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aan kaga cabsana diinta taalla magaalada Gaarisa. Waa magaalo amni, waa magaalo muxuu culummada soo saartay adduunka oo dhan. Maanta magaalada Nairobi aan anigu deganahay, gabdhaha ugu badan ee macalimaadka ka waa khariiji Khadiija bintu Khuwaylid. Macalimiinta ugu badan ee dhigaan madaarista waa un dad Gaaris ka tegay, noocay doonayaan ha ahaadaan. Marka haddaan saan nahay minbicii dacwadan joognaaye.
Yayna inugu dhicin ree Saba oo markii ay gaaloobeen oo Ilaahay ka baryeen inuu nicmada ka baabi'iyo laga baabi'iyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadkaas waxay haysteen webi weyn bay haysteen, markaasaa midho walba uu baxayay, sadu Maari bay dhisteen. Sabana waa nin ka mid ah qabiilka oo qabiilka loogu magac daray, waa halkan Yaman weeyaan, inagama dheero. Wamaa qawmu Luudin minkum bibaciid, Yaman weeye, Yaman Soomaaliya ku xigtaa, inagama dheero. Nicmo ay ku kufriyeen baana loo halaagay. Markaasaa markii ay sadki dhisteen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi midho kastaan uga bixinaa. Markaasay ku gaaloobeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku diray inuu sadkiina ka dumo, biyihiina ay ka go'aan, midhihiina ay isu bedelaan geedo qodxa leh. Maba dhooroofaysaane magaaladan wada madeengeega qaata ee caws lahayn, ee ilaa Bangal markaa soo dhaafta hal caws iyo hal geedo cagaaran ayna arkaynin. Ilaahay dadka ma dulmi, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Hadday dadku isgartaanna wuu cafiyaa oo wuu u dembi dhaafaa, laakiin haddii ay jiraan dhaga wax weeleeyo, maanta nabadda la haysto ha lagu naaloodo oo muxuu ahaa ha la isu turo, ha la isu kaadiyo oo nicmooyinka Ilaahay ha lagu shukriyo. Intaasaan kusoo koobahayaa, waan dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.